Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Shalay waxaynu bilownay Andalus. Markaa juqraafi ahaan halkay ku taallo, Koonfur galbeed ee qaaradda Yurub ay ku dhacdaa baan nidhi. Saddex jiho biyaa ka xiga, hal jiho oo dhinaca waqooyi ana buuraleyda Albarnis baa ka xigta oo Faransiiska iyada kala badha. Badda Atlantic iyo badda Mediterraneanka saddexda jihee kalena bari iyo koonfur iyo waqooyi galbeed kaga hareereysa. Beriga Andalus iyo beriga qaaradda Yurubna 13 kilomitr bay isku jiraan, ma kala fogaa, dhul kala fog maaha. Taa waynu ka soo hadalnay, ciddii xukumaysay, qoodkii iyo vandaliskii iyo wixiina waan ka soo sheekeynay. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa markay ku fikireen muslimiintu inay furtaan dhulkaa. Fatxul Andalus wuxuu dhacay sanadkii 92-kii hijrada, yani dhammaadkii qarnigii koowaad, waa casrigii khilaafadii Umawiyiinta, gaar ahaan Waliid bin Cabdilmalik xilligiisi, kaasoo xukunka hayay 86 ilaa 96, 10 sanadood, ama 500 iyo 705 ilaa 715. Markaa fadxiga xilligaa Andalus la furanaya wuxuu dhacay xilligaasuu dhacay. Dowladda Umawiyiintuna marka la eego, xaqiiq ahaantii taarikhdeeda marka la eego, waa nimanka ugu dhul furashada badnaa dowladihii muslimiinta marka khulafaa raashidiintii laga tago. Khulafaa raashidiintii marka laga tago, dhulka faraha badan faraha badan ee Asia iyo Africa iyo Yurub ku yaalla islaamka la gaarsiiyey nimankaasaa gaarsiiyey. Gaar ahaan waxaa la gaarsiiyey xilligii Mucaawiye. Waxba labadiisii inanku awowgahayo inankiisii iyagu wax badan mayna qabanin. Kuwa awowgaha de isaga xukunkuba ka tanaasulayba, waa ki yidhi de xukunkan iyo reeruun ma yeelanayaana, muslimiinta loo daayo, waa ki isagu yidhi. Laakiin xagga kale Cabdulmalik, markii khilaafaadkii muslimiintu ay dhammaadeen, Cabdulmalik, Waliid, Sulaymaan, Cumar bin Cabdilcasiisna labadii sane iyo dhowrkii bilood uu joogay ma samaynin isagu wax furasho. Isagu xoogga wuxuu saaray arrimaha gudaha, oo wuxuu dareemay in cadaalad darrada iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha kala qaybsigeeda iyo waxaas dadka muslimiintu ay u dareensan yihiin inuu saxo, dowladda maamulkeeda inuu saxo isagoo ku dadaalay, aad ugu dadaalay. Haddii uu 10 sano ama 5 sano joogi lahaa Cumar ibn Cabdilcasiisna, malaha muslimiinta maanta joogtaaba ma joogeen baan umalaynayaa, iyo dowladaha maanta jiraaba ma jireen, dunida islamka way isbedeli lahayd. Laakiin nasiib darro, 2 sano iyo dhowr bilood buu joogay, qoyskiisii un baana dilay. Waxay u arkeen in xukunkii aabayaashood la dhexal wareejinayo, isaguna dadka aaminsan bua xukunka dhaxal inaan laga dhigin buu ayuu ahaa. Marka taariikhda nimankan wax badan baa laga sheegaa taarikhyahanada, laakiin waxaa la odhanayaa way dulmeen, yani way dulmeen baa la odhanayaa taarikhyahanada kale wax ka sheegaya dowladdan. Yani wixii khaladaad jira, khaladaad way jireen, taa iyada lama diidana oo cidna kama qarsoona, laakiin wax fara badan oo ay qabteen baa jira. Yani muddadaa ay joogeen nimankan dowladda Umayiintu ay joogeen, ciidanka badda ugu weyn dowladda dunida muslimiintu markaasay samaysteen. Afar jiho oo waaweynna islaamku way kaga faafiyeen. Matalan xaggan Andalus nimankaan ka sheekeynayno waa galbeedkii halkii ugu dambeysay, oo waa Muusa bnu Nusayr baa loo diray ugu dambayn markii dambe. Yani markii hore way jireen taliyayaal ka horreeyey. Hindiya waxaa loo diray Maxamed binu Qasim Athaqafi, waa isla xilligoodii un. Dhulka webiga ka dambeeya, webiga Jayxoon ama Daariya iminka ay Ruushka u bixiyeen, Uzbekistan iyo Tajikistan iyo mara, wixii dhulkaa ka dambeeyana Qutayba bin Muslim Albahili baa loo diray. Dhulkan Caucaska la yidhaahdee koonfurta Ruushka iminka ku yaalana iyo dhulkii dowladda Byzantiintu ay joogtayna Maslama bin Cabdilmalik baa loo diray. Waa afar jiho markaa, afartaa jiho. Markaasa waxyaabaha la yaab kale taarikhda waxaa ka mid ah laba hogaamiye ama laba taliya ciidan oo dhul waaweyn dunida islaamka kusoo diray.
Ninkii aada u dhibka badnaayee dhibaatada laga sheegan jiray baa yaa diray, Xajaaj bin Yuusuf baa diray. Yani amiirka Dimashq joogaay waa la ogeysiiyey uun, laakiin ninka diray amiirka Ciraaq buu ahaa oo ah Xajaaj bin Yuusuf. Maxamed bin Qaasim ilma adeer bay ahaayeen de. Maxamed bin Qaasim iyo Qutayba bin Muslim labadaba isagaa diray. Diinta Ilaahay markaa waxaa soo galay dadku koox koox bay usoo galeen, koox koox ayay usoo galeen. Dhulka ay furteen nimankan dowladdani ay furteen ee dowladda Islaamka ka mid noqday ee nuurka Ilaahay dadka ay qaateen, waxaa ka soo baxay culimo, aqoon-yahano cilmiga kala duduwan yaqaana, tafsiirka, fiqiga, suugaanta, dhakhtarnimada, jugraafiga, injineernimada, kimistariga, falsafadda. Dhulka ay furteen marka ayaa ka mid ahaa? Dhulka ay furteen waxaa ka mid ahaa ama culimada de xilliga ee dhulkooda la furtay ayaa kusoo biiray Bukhaari, Muslim, Termadi, Nasaa-i, Tabari, Ibnu Khalduun. Halkaa iminka intaan sheegna Ibnu Khalduun iyo Dahabi unba carabka aba, Ibnu Sina, Farabi, Kendi, Bayroni, saa silsilado dheer haddii magacyadooda tiriya la yidhahdo culimada lama gaadhayo. Macnaha culimadu waayadu maba ha yimaadaan, laakiin dhulka ay ka soo baxeen nimankana markaa ayaa furay. Ibnu Xasm wuxuu yidhi waxay ahayd dowlad Caraba oo yani sidii carabnimadu Carabta ay u dhaqmayeen u dhaqmaysay. Inta badan hogaamiyayaasheedu ma aanay dhisanaynin buu ihi qusuur waaweyn iyo hanti badan iyo maanay urursanaynin. Waxay deganaayeen buu ihi meesha ay dadkoodu degan yihiin uunbay deganaayeen buu ihi, dadkana way soo dhaweynayeen. Taa marka laga tago, inagu hadda sheekada aynu u soconno waxay ahayd inaynu yar dul marron bay ahayd xilliga, maxaanku idhaahdaa, furashadii Andalus. Oo dee taariikhdooda 7dii sane ugu dambeysayna taariikhdooda aad bay u liidatay marka xagga la yidhahdo dhaliisha marka la yidhahdo. Xilligii horena Bermadow waxaa ku jirtay inay dee qoyskii Aalabeytka wax badan ay laayeen oo Xuseen bin Cali bin Abi Taalib uu ku jiro 61-ka ay laayeen. Waa dee dhaliilaha ay iyaga meeshooda ugu jira ayay ka mid tahay khaladaadka ay sameeyeen. In xukunku dhexaltooyo noqday oo shuuradii uu ka tegayna dhaliilaha ku dar iyadana, taasna dhaliila waa ku jiri kartaa. Haddaba furashadii ka hor intaan Andalus la furanin, waqooyiga Africa sidee xaaladeedu ahayd? Leebta waa inay waqooyiga Africa muslimiintu saldhigtaan oy halkaa degaan, meesha ay ka duuli karaan. Haddanay meeshiiba saldhigan inayna ka duuli karin, micnaheedu waxay noqonaysaa dee muslimiintii aanay saldhigan bay noqonaysaa. Islaamku wuxuu gaadhay waqooyiga Africa, dhulka iminka Libya iyo Tunis iyo Morocco iyo Algeria loo yaqaano, intaas baa waqooyiga Africa la yidhahdaa, 70kii, yani 70 sano ka hor, oo waktigii Cumar binu Khadaab dee ilaa Libiya la gaadhay, iyadoo markaa loo sii socdo dee dhulka kalena loo sii socdo ayuu Cumar ka tegay. Intii Cusmaanna waa lagu daray. Marka waxaa deganaa dhulkaa qabaa'il tiro badan oo magacooda Amaziiq la yidhahda ama Berber. Waaga hore Berber la odhan jiray, iminka Amaziiq, magacaas Amaziiq la yidhahdo. Waa niman dagaalyahanaa aada u dhibaato badan. Markaa mar kasta oo min hogaamiyaa meesha loo diro oo uu dhulkooda qabsado, islaamku way soo galaan, haddana way ka baxaan, way soo galaan, way ka baxaan. Marka muddaa la isla kadeednaa. Ugu dambayn waxay muslimiintu degeen meeshii oo ay maaragtay saldhigteen 85-kii ama 86-kii hijrada ama 704-tii, 705-tii miilaadiga. Muusa bnu Nusayr baana sabab u ahaa inuu markaa saldhigo. Muusa bnu Nusayr muxuu sameeyey? Wax ka duwan dee hogaamiyaashii hore waxay sameynayeen. Isagu wuxuu dhashay 19-kii hijrada ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 97-kii hijrada. Macnaa imise sanadood buu jiray? 80 iyo dhowr buu jiray dee, 81 sano, 81, 82 sano meelahaas uu jiray Muuse wuu gaadhay. Muuse bin Nusayr marka wuxuu nin hogaamiye ah, xariifa, maamulka yaqaana, siyaasi ah, alla kacabsi badan, xalaal miiradna abuu ah. Imi waxa la isku leeyahay nin siyaasi ah oo hogaamiye ah oo xalaal miirad oo Ilahay ka cabsada ma jirayo.
Ma jiro. Hadduu jirana dee ma aqaana, dee reerkiisa unbuu malaha la joogaayo, waa ma aragnaba dee mugti ma aragnaba. Muslimiintii isaga kaga horreysay halkan markii loo soo dirayna wuxuu kaga badiyey waxyaabo kala duwan. Markaa sidaa wuxuu ku noqonayaa taabiciintii markuu 19kii dhashay, yani khilaafadii Cumar bin Khadaab buu dhashay, dee taabiciintii buu ka mid yahay. Asxaabtii waaweyneed qaar badan buuba wax ka wariyeyba isagu. Tamiim Daari baa ka mid a, waa ninka xadiisyuu xataa leeyahay. Ibnu Khalkaan wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin caqli badan, yani deeqsi ah, geesi ah, xalaal meerad badan, Ilaahayna ka cabsada. Dagaal uu galoo la jabiyeyna ma jirto. Waxaa la yidhahdaa taariikhda Khaalid bin Waliid buu si fiican u darsay, taariikhda Khaalid bin Waliid. Yani isagina dee way ku jirtaa sifaad hogaamiyenimuu leeyahay. Marka sifaad hogaamiye qofka hadduu leeyahay, hogaamiyeyaashii waaweynaa taariikhdooda markuu darsana maxaa uga soo baxaya? Wuxuu ku wanaagsanaayo, wuxuu ku liitay. Aabihii isaga Nusayr binu Cabdiraxmaan binu Yaziid baa aabihii la odhanayay, Nusayr bin Cabdiraxmaan, isaga Muusa la yidhahay. Aabihiina sidoo kale nin geesiyuu ahaa. Dagaalkii Yarmuuk buu aabihii ka qayb galay. Dagaalkii Yarmuuk ee Khaalid uu hogaaminaya, markii dambena Abu Cubayda lagu wareejiyay ciidanka, ayuu ka mid ahaa askartii dagaalamaysay. Aabihii wuxuu ahaa nin ay saaxiibo weyn yihiin Mucaawiya bin Abi Sufyaan, weliba la soo shaqeeyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan, oo wuxuu xilligii Mucaawiye gaadhay darajada ah inuu noqdo taliyaha booliska ee gobolka Sham, yani intaa Suuriya iyo Lubnaan iyo dhulkaas imika ay ku yaalaan. Oo muxuu u noqonayaa? Yani Mucaawiya markaa waa guddoomiye gobol oo Cumar iyo Cismaan buu ahaa, ilaa 20 sano labadooda u ahaa isku darkooda. Xilligaasuu isaguna taliye boolis ahaa ninkan ee la yidhaahdo Nusayr bin Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo la sheegay inuu ilaalada gaarka ah ee Mucaawiye noqday. Riwaayad kalena taasay sheegtaa. Waxyaabaha la yaab kale ninkan Nusayr eegata, Nusayr inuu nin cajiiba ahaa. Dagaalkii Safayne Mucaawiya Cali dhex maray iyuu isaga maqnaaday, wuu diiday inuu dagaal ka qayb galo. Dagaalkii markii laga yimid uu Mucaawiya ku yidhi: "Warniyo abaal baan kugu lahaaye, maxaad abaalkii iigu gudi weyd oo dagaalka uga maqnaatay?" Ninkana inuu nin khatar yaho, dagaalyahan yahay uu garanayaa. Kolkaasu wuxuu ku yidhi: "Lam yumakkinnii an ashkuraka bikufrii man huwa wlaa bishukrii minka." Iima suuro gelin buu yidhi inaan gaalnimo ugu mahadnaqo mid kaa mudan adiga inaan u mahadnaqo. Waa erey yar sarbeebo yar adag, soo ma? Yani eeg, iima suuro gelin inaan gaalnimo ugu mahadnaqo mid adiga kaa mudan inaan u mahadnaqo, mid adiga kaa mudan inaan u mahadnaqo. Mucaawiya ku yidhi: "Waayo?" Allahu subxaanahu watacaala weeyaan buu yidhi. Ilaahay baan anugu ka cabsaday buui, marka inaan muslimiin dagaalamaysa dhex galo warkaasi warkayga maaha buui. Marka intuu Mucaawiya muddo saa u foorarsado aamusay buu yidhi: "Astaqfirullah." Yani dee isaga laftiisu wuu gartay ninkani in meesha sheekadu ay yani khalad la galay. Marka ninkana khaladkii uu iska diiday inuu galo. Yani maanaga dee dhiig muslimiin maxaa laygu qabsanayaa buu yidhahday. Adugu haddaad dhiig gashay, dee anigu dhiig muslim ma galayo, aday ku taallaa buu yidhi taadaas adiga. Halkaasi waa aabihii, waa Muuse aabihii ninka saas yeelayaa. Yani inuu xalaal miirad yahay waxa kuu muujinaysa inuu diiday laba kooxood oo muslimiina. Yani Calina uma tegi karo, dee Cali isma yaqaanaan isaga. Markaa suuragal ninka is yaqaanaane la shaqeeyo ilaaladiisa ciidanka gaarka u ahaaba Mucaawiya, kiina waa kaa diiday, ku yidhi: "Maya, anuu Ilahay ka gaaloobi maayo, gali maayo warkaas." Marka Muuse hooyadina maxay ahayd? Geesinimada sida ninkeeda unba iyaduna ahayd. Dagaalkii Yarmuuk bay ka qayb gashay oo Muuse aabihii bay kala qayb gashay. Dumar badan baa ka qayb galay, iyadana dumarkii bay ku jirta. Marka dagaalka markii dee kolba ciidankii Roomaanka iyo muslimiintu kolba dhinac iskaga hor imanayeen, baa Muuse hooyadii waxay aragtay nin Roomaan oo nin muslina qabsaday oo qafaashtay. Tiir taambuug bay goosatay, taambuugga tiirkeedii bay goosatay, waa ula dhawaato, madaxay kaga dhufatay askarigii Roomaanka. Markuu dhulka ula dhacay ayuu askarigii muslimka ahaana dee iyadii u gargaaray. Waxay ka qaateen ba alaabtii bay ka qaateen. Marka ninkiina sidii bay ku dileen, ninkiina way ka soo riday. Hooyadiina waa geesiyadaas, ina muslina inuu nin gaali kaxaysto u diiday. Marka labada aabba iska dhalay Muuse binu Nusayr, gurigaasuna kusoo barbaaray.
Waana guri hogaamiyenimo dee kusoo barbaaray oo dee markaa aabihii wuu la soo shaqeeyey xilligii Mucaawiye iyo Mucaawiye carruurtiisii iyo khulafadii kale Umawiyiintiiba wuu la soo shaqeeyey. Wuxuu ku barbaaray jihaad, jihaad jacayl buu ku barbaaray iyo diinta inuu faafiyo. Markuu wiil dhalinyaro ah oo xoog la noqday, durbaba waxaa loo dhiibay dee isagaba ciidan baa loo dhiibay. Waxaa markii kale loo dhiibay Maka, Basra kharaajkeeda inuu isagu maamulo. Kharaajku macnaha waxa weye xoolaha laga soo ururiyo, xoolaha inuu isagu soo ururiyo dee dowladda u keeno. Dabadeedna waxaa loo dhiibay ciidanka badda iyaa taliya looga dhigay, oo wuxuu ku duulay Qubrus xilligii Mucaawiye. Kadibna waxaa loo magacaabay Ifriqiya, waagaada xaggan Ifriqiya oo meel iska odhan jiray ama Morocco. Waliid bin Cabdilmalik xilligiisii toddobiyo sagaal iyo 89-kii ama 77-kiina waa la yidhahdaa. Muuse markaa markii uu meeshan yimiday wuxuu sameeyey waxaanay hogaamiyaashii ka horreeyey o dhanba aanay sameynin. Wuxuu darsay Maqrib markuu yimiday ciidanka muslimiinta ee meesha joogay iyo dadka meesha jooga ayuu darsay. Xilligaa marka isaga loo soo magacaabayna abaar baa dhacdaa la yidhi. Dadkiiba muxuu amray, ninkan isuu diinta u yaqaano fiirso, inay soomaan. Salaad baa haddana la isugu yimiday. Dabeedna wuxuu yidhi, warniyo iswada cafiya oo idinku dee niyadiina isku wada toosnaada. Banaanka saxaraha loo baxay, halkiibu maalintii bartamaheedii ka khudbadeeyey, dadkii ku tujiyey, wuu duceeyey. Markaa markuu ducaynayey Waliid bin Cabdilmalik ma sheegin. Waliid bin Cabdilmalik marka waa amiirulmuminiinka. Marka dadkii baa ku yidhi, alaa tadcuu liamiiri lmuminiin? Ila waa tii dhaqan bay ahayd baan nidhi, soo maaha? Amiirulmuminiinka waa loo ducayn jiray, oo maxaad ugu ducayn weyda amiirulmuminiinka, maadan u ducaynayn? Kolkaasuu yidhi, hada maqaamun laa yudcaa fiihi ligayr illahi subxaanahu wa tacaala. War meeshan aynu taagana Ilaahay mooye cid kale lama barya buu yidhi. Maalintiiba roob baa u daayay dadkii oo waa Ilaahay uu waraabiyey. Muuse bin Nusayr markaa si uu ila waxaan nidhi meesha isaga ka hor qabaa'ilka Amaziiqa way muslimaan, haddana way diinta intay ka baxaan bay la dagaalamaan un dowladdii ciidankii muslimiinta. Muxuu sameeyey isagu markuu gobortore meesha ka noqday? Inuu tiirarka islaamka u taago gobolkan, dadkan kolba islaamka ka noqonaya ka tegaya waa maxay buu niniyo. Sababtaasuu eegay arrintaas ay kolba uga noqonayaan ee haddana dee goor walba la isla dagaalamayo, maxay tahay sababtu? Markaa laba khaladoo waaweyn buu arkay. Markuu arrintii daraase ku sameeyey, laba khalad buu arkay oo aanay hogaamiyaashii ka horreeyey aanay sixin. Khaladka koowaad waxa weeyaan, matalan Cuqba binu Naafic baa hogaamiye weyn isaga ka horreeye ah oo dhulka furtay, iyo ciddii la socotay isaga ka dambeysayba dhulka deg deg bay ku furanayeen. Dabadeedna way sii dhexgelayeen, qabaalka way dhaafayeenu, in yarun bay la joogaan, way dhaafaanun dhulka, iyagoo markaa raba inay dhul fara badan dee diinta si degdega u gaarsiiyaan. Natiijadii waxay noqotay markaa qabaa'ilkii Amaasiiqa ahaa ma la dhaafo, ma laga tegey, ilan wax badan ba looma sheegin moogta, waa la is arkay un, waa la isa salaamay un bes. Nimankan inay salaad tukanayaanna arkay, inay iska daayaanna arkay, wayba dhaafeenba. De maalintii dambena Cuqba way hareereeyeen, way dileenba, sidii bay ku dileen Cuqba binu Naafic. Arrintaa Muuse wuxuu yidhi, maya, arrintaasi sax maaha buu yihi, waa inaynu tartiib u soconnaa oo aynu digtoonaanaa. Marka aynu meel furanno, aynu dhul qabaa'il aynu nimaadno, waa inaynu la joognaa muddo oynu wax baraa oo iyaga aynu fahamnaa oo luuqadooda la bartaa oo iyagu teenna ay bartaan oo inagu isbaranaa buuri. Marka wuxuu la yimid digtoonidii Khaalid bin Waliid la iman jiray oo kale, tallaabo tallaabo tusoo u qaaday ilaa uu marka hubsaday in dhabarkiisa dambe aanan dib dambe cidi wax ugaga imanaynin, hore uma soconaynin. Meelihii uu Muuse bin Cuqba binu Naafic dhowr bilood uu ku qabsaday, 7 ama 6 sannadood bay isaga ku qaadatay inuu dib u wada qabsado, dib usoo maro. Kaasi khaladka koowaad buu ahaa. Khaladka labaad oo arkay, wuxuu arkay dadkan meesha deganee Amaasiiqa ah, ila Carabtu way yar yihiinba, Carabtu waa ciidankaa ka yimiday jasiiraddii Carabta iyo Yaman iyo Shaam ka yimiday weeye, waa in yar, ma badna, 40,000, 20,000 weeye. Laakiin dadka meesha loogu yimiday Amaasiiqa ah islaamkiiba ma ayna baranba, tacaaliimtii islaamka iyo dhaqankii islaamka lama barin. Kadib muxuu sameeyey? Culimadii taabiciintii buu Shaam iyo Xijaas ka keenay. Kaalay buu yihi, culimo waaweyn hay timaado. Dowladdii buu ka codsaday, culimadii baa loo soo diray. Dadkii buu yihi, dadka diinta bara. Marka halkan ciidankii ay degaan Culimaa la socota, taabiciintii waaweyneyd baa la socota. Khalaas, islaamkaa la barayaa dadkii. Dabadeedna dadkiibaa diintii jeclaaday, koox koox bay usoo galeen, iyagii baaba noqdayba askartii, waxay noqdeen askartii muslimiintii bay ka mid noqdeen. Saasuu Muuse bin Nusayr markaa sameeyey, wuuna ku dhammaystiray markaa magaalo magaalo ilaa magaalada Sabta la yidhaahda mooyaane oo dekad ah, dekada ku xigtoo Danja la yidhahdo, labaduba Morocco ku yaallaan. Waataan idiin sheegaya shalay aan idin lahaa Sabta iyo Malilia weli Isbaanishka iska leh labadaa magaalo, laakiin Danjo duleedkeeda ku taalla. Waxay isku jiraan 3 ama 5 kilomitr bay isku jiraan labada magaalo, Danja iyo Sabta, 3 ama 5. Silig yar baa udhexeeyaba bes imika dee silig baa udhexeeya. Waagaana dhul yaroo banaan baa iyo udhexeeya, ama deyrka de magaalada kale iyo deyrka magaalada kale baa lagu kala noqonayo. Danjana wuu furtay. Danja markuu furtay oo u dhow Sabta, yuu madax uga dhigay taliyayaashii ciidamadiisa ninkii ugu xariifsanaa oo Taariq binu Ziyaad la yidhahdo. Taariq binu Ziyaadna waayo waa Amaasiiq, waa reerahan muslimi weeye. Taariq binu Ziyaad dadku waxa ay u haystaan inuu nin madow ahaa, ma ahayn. Dabcan carabna ma ahayn, Amaasiiq buu ahaa ama Berber. Amaasiiq, Berber waa isku mid, dadka waqooyiga Afrika deganaa. Midabkiisu wuxuu ahaa nin cad, indho buluuga leh, timihiisuna ay cawlan yihiin ama dahabi ay yihiin buu ahaa. Dadka intooda badani waxay u maleeyaan Taariq binu Ziyaad marka la sheego inuu nin Afrikaan oo madow ahaa, maadaama meesha uu ku dhashayna qaaradda Afrika ay tahay, laakiin ninkani nin cad buu ahaa. Oo sade qabaa'ilkooda saasay isugu jiraan. Qabaa'ilkan Amaasiiq waxay isugu jiraan dad aada u cadcad oo indhahooga cawlaan yihiin. Waxaad ugu tegi uun imika dhulka saxaraha ay dhex degan yihiin, Algeria iyo Tunis ay dhex degan yihiin baad ugu tegi, dadka cadaankooda ka yaabaysaa, qaarna maarin weeye. Marka isaga waxaa loo tiriyaa inuu asalkiisu dee dadka xaggaa kasoo jeeda ahaa. Ma laga yaaba de in aabihii iyo hooyadii midkood u ahaayeen iska dhaleen baa laga yaaba. Marka hogaamiyaha taliyayaasha ciidamada meesha reerahan ka soo baxay dadka ugu cajiibsanna wuu ahaa. Waxa uu qurux badnida jidhkiisan kale ku darsaday nin aada u xoog badan oo ballaadhan oo wuxuu ahaa dee maarata jidh ballaadhan buu ahaa. Marka haddana wuxuu ahaa nin jihaad fii sabiilillahi jecel, diintana jecel, Alla ka cabsigiisuna badan yahay, camalka saalixu samaynayaana ay aada u fara badan yahay ayuu ahaa. Yani nin diinta fahmay buu ahaa. Marka Muuse wuxuu u arkay nin isla reerihii meesha deganaayay inuu ka dhigo taliyaha ugu sarreeya ciidamadiisa. Marka yaa reerihii hadday soo dhaqdhaqaaqaanba cidda ugu horreysay la hadlayaan waayo waa Daariq. Daariqna waayo waa in adeerkood, waa habarwadaagood, waa in abtigood. Muuse bin Nusayrkiiba maaha, ay carab ninkii carabkaa dee meesha fog ka yimid maaha. Khalaas, marka isagii laftiisu wuxuu saameyn fara badan ku yeelanayaa reerihiibuu saameyn fara badan ku yeelanayaa. Saasuu markaa bulsho islaama Muuse meeshii uga dhisay Afriqiya, iyaga awooddoodiina wuu ka faa'iidaystay, qabaa'ilkii awooddoodiina wuu ka faa'iidaystay, oo ciidamadii iyaga uu ka abuuray. Ila ciidanka isaga waxa weye ciidamadiisu waa 40 20 meelahaas. Hadduu ciidan u baahdo waa in looga soo diraa halkee? Wada Masar baa ugu dhow, Masar baa ugu dhow. Masarna dee ciidankeedu iyada lafteeda inaanu ku filayn baa suuragala. Saas marka waxay arrintu inoo caddaynaysaa Muuse binu Nusayr inuu ka mid ahaa ragga ugu waaweyn ee dagaalyahanada ah iyo maamulada maamul dowladeed soo maray dhulka muslimiinta qarnigii koowaad. Maamulkiisuna waxay ka muuqataa xariifnimadiisa, maamulkiisu siduu khatarta u ahaa in uu bad iyo beriba taliyayaal heer saraa uu ka soo saaray reerihii uu islaamka dadki ay bareen, ciidamadiisu ay bareen uu ka soo saaray, oo ugu horeeyo ninkaas la yidhaahdo Taariq binu Ziyaad. Fitankii iyo wixii iyaga iyo dhex mari jiray qabailka dhex mari jirayna sidaasuu ku baabiiyey. Dadkii dad wada walaala bay noqdeen. Intaa markuu sameeyey Muuse, ilaa waa inuu 6 sannadood 7 sannadood buu hawshaa ku jiray uu Africa, waqooyiga Africa un dhisayey. Wuxuu bilaabay markaa inuu ka fikiro furashada qaybta daantaa kale inuu u tallaabo. Iyadna waa sidoo kale, ninka dee nin degdegaya maaha, waa nin tartiib u socda, wax walba aad uga fikiraya. Furashada Andalus markaa wayba ka horreysay oo Muuse marka horeba Andalus in la furto, oo cidda ugu horreysay ku fikirtay Andalus in la furto fikraddeedu way horreysay. Waxaa Cusmaan bin Cafaan ba waqtigiisii ba ahayd, Oo ciidan buu u diray, iyuu yidhi Qustandiiniyaan u diraynaa, ciidan kalena waxaynu u diraynaa buu yihi xagga Andalus. Cusmaan baa odhanaya: ina alqustandiniya inamaa tuftaxu min qibali albaxri. Muslimiintu way kari waayeen mogta, war badda un baa laga furan karaa buu yihi meesha. Wa antum idaa fataxtum alandalus fa antum shurakaa liman yaftaxu alqustandiniya fi lajri aakhir azaman. Haddaad Andalus furataan buu yihi, ajriga lamidun baa tihiin kuwa Qustandiniya furanaya ood wala wadaagaysaan. Marka isaguma badda madow buu ujeeday, macnaha xaggaa badda madowna waa suuragalda inuu dhinaca ka wadayna waa laga yaabaa, laakiin Andalusta marka la yidhaha Andalus halkaa un bay noqonaysaa. Muuse bnu Nusayr markaa markuu arrintaa ku dhaqaaqay inuu furto Andalus, waxaa ka hor yimid caqabado. Waqooyiga Africa waa hagaajiyey, islaamkii dadkii waa ku faafiyey, dadki waa isku hagaageen, diintii way barteen, midhaheedii cilmigiina waa la helay, oo dadkii culimaa kasoo dhex baxday, dadka diinta barta ayaa kasoo dhex baxday, hogaamiyayaal baa kasoo dhex baxday. Markaasuu Andalus ku fikiray. Caqabadda markaa kusoo baxday waxa weeye iyaga iyo dee Andalus iyo waqooyiga Africa waxa udhexeeya intaare biyaha yar ee hadda buurta yare Jabalu Taariq loo yaqaano ay ku taallo. Caqabaddu marka waxa weeye Muuse uu arkay ta koowaad, caqabadda koowaad, masaafada udhaxaysaa dhulkan Maqrib Morocco uu joogiyo Andalus waa 13 kilomitr oo biyo baa udhexeeya. 13-ka kilomitira udhexeeya doonyo ku filan oo uu ku tallaabo ma haysto, oo doonyihii wixii haddii loo baado Sham bay joogaan, ma joogaan dhulkan kale, halkay dowladda weyne ka jirtay joogaan. Dagaal waaweyn oo xagga badda ay muslimiintu galeenna waqtiyadaas ma jiro, marka Daatu Siwaar iyo Qubrus furashadeedii laga reebo, oo Siwaarna xilligii Cusmaan bay dhacday, fatxu Qubrusna waxay dhacday xilligii Mucaawiya dhacday. Labadaa unba dagaalo waaweyn oo baddaa dhacay, inta kale dagaalo berriyay ayay wada ahaayeen. Adu dee Siwaarna wuxuu ka dhacay ba Alexandria agteedu iyuu ka dhacay. Marka doonyo waaweyn baa loo baahan yahay oo de lagu tallaabo, ilaa waa bad meeshu. Doonyihii in la sameeyana waqti bay qaadanaysaa, xirfadlayaal bay u baahan tahay, wixii laga sameynaya looxii in la helaa loo baahan yahay. Caqabada labaad ee Muuse soo wajahday waxa weeyaan, oo akhtaadii horena ka mid a, inaanu tallaabo deg deg isagu aanu u qaadin ilaa uu ogaado meesha uu tegayo macluumaadkeeda inuu helo. Waana sida saxi, waa sidaa. Meesha tegaysa haddaadan ogeyn waxa kaa horeeya, maxaad ka doonaysaa badde? Waa inaad macluumaadka o dhan taqaanaa. Bariga Andalus marka waxaa ku yaalay jasiirado yaryar xagga bariga oo badda Atlanticada dhinaca xigta, jasiirado yaryar baa ku yaala. Jasiirad Balyaar baa la yidhaahdaa, oo jasiiradaha magacooda la isku daro Balyaar baa la yidhahdaa. Saddex jasiiradood baana ugu waaweyn: Mayoriqa mid la yidhaahdo, Manoriqa mid la yidhahdo iyo Yaabisa mid la yidhahdo. Saddexdaasaa ugu waaweyn. Marka tan tixraayada carabiguna waxay ku sheegaan ta Andalus u dhowna Asharqiya bay yidhahdaan, jaziira sharqiya ayay yidhaahdaan carabtu yidhahdaan. Marka jasiiradaha horta inuu saddexdaa jasiiradood tago ee u dhow dhulkii Andalusna u dhow, oo dee wax yar dee doon yarunba in yarunba bay u jiraysaa. Marka yani 6 kilomitr, 5 kilomitr baa iyay noqonaysaa dhulkii kale. Horta saddexdaa jasiiradood inuu dego, kadib saddexdaa jasiiradood marka uu tago, macluumaadkii dhulweynaha Andalusna inuu soo helo, dadkaas maxay ku nool yihiin, siday yihiin, dowladoodu siday tahay, ciidankoodu intuu leegyahay, waa dowlad weyn baa meesha idinka jirtee. Caqabadda saddexaad waa magaalada Sabta oo ku taalla dee xeebtoodan dhinacoodan ay ku taallaa, ma ayna furanin muslimiintu. Waa magaalo meel istraatiijiya ku taalla, deked muhiimana way haysataa. Jabal Daariqna sidanayba dee u dul joogtaa, oo xaggii qaaradda Africa dhinacan waqooyi bay ka dul joogtaa, iyadana halkan Jabal Daariqna noqonaysa. Ee Jabal Daariq waxay ku dhex taallaa biyihii badday ku dhex taallaa. Marka hadday buurtu dheeraydna biyihii baa intii badnayd qarinaya. Waxaa xukuma markaa magaaladaas nin kristaan oo la yidhaahdo Yulian ama Julian, Julian Ingiriiska marka carabigana Yulian. Ninkana wuxuu xidhiidh wanaagsan la lahaan jiray, markaa dee magaaladiisu waa imaaro gooniya, wuxuu xidhiidh gooniya la lahaa boqorkii Andalus ee hore, Qidiisha. Ninkii hore Qidiishana waa nagii sheegna, waxaa inqilaabay taliyihii ciidamadiisa Ludariiq, oo qabaa'ilkii meesha ka mid ahaabaa inqilaabay. Ludariiq markuu xukunka qabsado ninkan inqilaabay, Muusena wuxuu ka baqayay meesha inuu haddii uu weeraro Julian iyo Ludariiq inay heshiiyaan, oo marka xagga dambe uu Julian kaga yimaado, taasuu ka baqayay.
Oo dee wax uun lagu heshiiyo, ama lacag baa lagu siinayaa ama saas oo kale ah. Caqabadda afraad ee Muuse haysatay waxa weeyaan tirada muslimiinta oo yar, tirada muslimiinta meesha jooga oo yar. Caqabaddaa haysata saas oo ciidanka muslimiinta meesha jooga, dee dadkan kale dhowaan bay soo muslimeen. Waa in jasiiradda Carabta iyo Sham iyo Yemeniya ka yimid waa tiro yar oo kooban. Islaamkuna dhowaan buu waqooyiga Africa ku faafay, oo dee imika unbaaba dee dad laga soo dhex samaynaya. Marka waa in la helaa dee ciidan islaamkii fahmaya oo islaamkii garanaya. Dee kale dee moogtahay dhaqankan gaalnimada nimanka weli kusii yar hadhadhan, hadday raacaan ciidanka muslimiinta raacaan, adduunkay kharibayaan. Dee moogtahay dadkay baabi'inayaan oo dhulkay kharibayaan ay baabi'inayaan. Marka ma rabo inuu dad saasana dee marka imika uu hawlgeliyo ma doonayo. Caqabadda shanaad waxa weeyaan tira badnida kiristaanka markaa Andalus jooga. Waa dad badan baa meesha ku nool oo kiristaan wada ah, oo biyihiiba haddii laga tallaabo dee kiristaanka intaa tiradoodu la eg tahay, tolow maxay ku nool yihiin? Iyagii dowladoodu ma iswaafaqsan yihiin? Ma iska soo horjeedaan? Macluumaadkaa lagama hayo. Taliye adag oo dee Lodoriiq la yidhahna wuu hogaamiya, dee boqorkiiba inqilaabay. Caqabadda lixaad waa dabeecadda juqraafiga, dabeecadda juqraafiyeed, yani dhulka Andalus u samaysan yahay, oo dhulkii hadday tagaan yani warku way helayaan, oo dee kolley safarro ganacsi baa isku socdaa. Marka dhulka buuraha ku badan, webiyadaa ku badan, jeexjeexyadaa ku badan, maaha dhul siman. Marka dhul iyagu waxay yaqaaneen dhul dadkan Carabta de Muuse hogaaminayana ciidan ka yimid dhul saxaara ah oo farda iyo maaragtay baqle iyo dameere iyo wata wey. Marka dhulka say ugu soconayaan? Ile fardaha Yurubiyanisku ay wataan waa farda la qabsaday cimiladaas kuwoodan, laakiin hadda markay dhul wada dhagax iyo dee buuraley ay wada tagaan, waxaa dhilana cidyaha ka wada daadani dee. Marka waa inay lo'du markay halkan banka ku nooshahay, ciddideedu dee si unba iskaga wada baxdaa. Buurtay tegi, ciddidu way ka wada dhilataa, way dhutidaa maalmaha horeysa, maalmo kadib bay la qabsataa, buurta kadib ayay la qabsataa. Waa saa uun xoolahoo dhani. Markaa Muuse markaa caqabaadkii soo wajahay siduu sameeyey? Isma dhiibin ninkani. Intaa wuxuu waday lixdaa caqabadood, lixdaba siduu uga gudbi lahaa oo Andalusna u furan lahaa. Tartiib tartiib buu hawlihiisa tallaaba si iskaga watay. Ta koowaad waa doonye samayntii weeye, soo maha? Doonyihii wuxuu bilaabay inuu sameeyo 87-kii iyo 88-kii, ama 88-kii ama 87-kii, ama 600 5 607-dii ama 600 iyo 707-dii ayuu dhisay dekado meelihii doonyaha lagu sameynayay. Doonyaha waxaa loo sameeya markaa darar baa loo sameeya. Marka dekadii de caadigeed marka la sameeya, darar baa loo sameynaya. Biyaha badda inta lasoo jiido ama webiga lasoo jiido ayaa la keenaya. Doontii waa la sameynaya meesha marka lagu sameeyo. Marka waa in san loo yar riixayo, lagu dhex ridaa markaa si ay u dhib yaraato. Marka lagu dhex rida darka kadib, dee biyihii baa kula caawinaya oo biyihii weynaaya kale ku gaadhsiinaya. Taas waa in loo sameeyaa halkaa taa iyada saas wey. Caqabadii labaad, dadkii tirada yaraa ee muslimiinta wuxuu bilaabay inuu dadaal xoog la ku bixiyo dadkii Amaasiiqa ahaa ama Berberka ahaa islaamka in si xooga loo baro, oo waxaynu maanta inagu ku magacowno seminaarada ku magacowno. Seminaaraha loo furay dadkii qabaa'ilkii Amaasiiq uu seminaara u furay islaamka lagu barayo, tuulooyinkooda inta loogu tegay ya oo degdega dee halkii maaragtay sanado ay wax ku baran lahaayeen in bilo yaro kooban wax lagu baro. Dad badan oo iyaga ka mid ah marka halkii ku bartay. Halkaa wuxuu ka soo saaray ciidan dhan oo iyagoo islaamka yaqaana. Dadkana sidooda horeba dee kolkoodaba dad dagaalyahan ahayn. Roomaankii iyo balaaya la dagaalami jireenoo taariikh horeo khataray nimankani leeyihiin. Dowlad Qirawaan la yidhahdo meesha ka dhiseen oo Roomaanka way jebiyeen, ilaa Roomada Talyaaniga oo tallaaba inay qabsadeen. Niman sahlan ma ahayn nimanku. Marka nimankii saasuu waxa ka dhigay dadkii qabaa'ilka ahaa ee reer guura, dee qabaa'ilka iska maaragtay ahaa, qaabka reeraha u dhisnaa, dad islaamka ku dhisan oo dowladda islaamka hoos yimaado oo islaamka wuu bedelay. Yani marka muddo yaroo bilo kooba ama sanado yaroo koobana ayuu dadkii islaamka ku bedelay. Taariikhda markaa la eego, dadka dhulkooda dad ay ciidan kale qabsadaan, muslimiinta unbaa la hayaa wax intay dhul qabsadeen dadkii bedelaa. Halkan keliya maaha dee, saasuna wad. Afghanistantaa weligeedba qolo kastoo soo weerartaa, sidaa Maraykanka uga cararee, Sovietiga uga carareen ba cid waliba uga carari jirtay, ugu jabi jirtay. Laakiin muslimiintu maalintay tegeen ee Cumar bin Khadaab yaa Saariya ila aljabal ciidankiisa u diraya. Saariya ila aljabal waa Afghanistan agteeda, buurahaasay ciidanku marayeen.
Khalaas, maalintaas sidii dadkaasi u bedelmeen ilaa hadda waa Algeria 130 ilaa 50 sano, 150 sano yuu Faransiisku xukumayay. Waa casriyadeenan. 63-kii isagoo cagaagan buu ka cararay. Reer Algeria waxaa kaga dhintay milyan iyo badh baa kaga dhintay dagaalkaas. 54-kii ba dagaalka bilaabeen ilaa 63-kii, 7 sano soo maa, 7 sano milyan iyo badh. Ilaa nuclear buu xataa ku tijaabiyey, nuclear buu saxaaraga ku tijaabiyey oo ilaa maanta cudurro laga qaadaa, iska daa wax kale. Haddana dadkii Algeria wuxuu ka tegey Faransiisku iyagoo Islaamka siday ugu xamaasadaysan inaad yaabto, siday waagii hore ahayeen si ka daran basi ah, iyagona isna inuu Islaamka ka saaroba doonayaba. Oo hadda dhulka Tunis wuu ka tegey, Morocco war horuu ka tegey, Afrikadii galbeede kale qaar badan buu ka tegey. Tan wuxuu yidhi maya, waa Faransiiska ka mid tahay buu yidhi. Dee maxaa ka qabsaday? Isagana ciidankiisoo cagaa Digool isagoo cagaagan buu ka cararay meesha. Muuse markaa yani caqiide iyo camal ahaan buu dadkii saas u baray. Qodobka labaad, ciidankii uu sameeyey cusbaa ee uu doonayay inuu xaggaa u diro, ilaa Amaasiiq bay u badan yihin, Carabina way ku jiraane, laakiin Amaasiiq bay u badan yihin, yuu taliyo uga dhigay? Taariq binu Ziyaad. Waa nin reerihii meesha ah ayuu uga dhigay. Waa fahm cajiiba dee arrintaas. Ciidankii waxaa hogaamiyey ninkaasuu uga dhigay Taariq binu Ziyaad. Taariq binu Ziyaadna da'diisu eeg, waa 50-kii hijrada qiyaastii meelaha uu dhashay ilaa 102, yani 52 jir ayuu ku dhintay. Ninkaa hogaamiyey dee Alla kacabsiga iyo xalaal miiradka iyo dagaalkana ku habboon, ninkaasuu madax uga dhigay. Taariq binu Ziyaad waxyaabaha tilmaamaha uu lahaa waxaa ka mid ahaa uu u doortay Muuse binu Ziyaad nin ku habboon buu ahaa meeshaa. Kow, horta Carab maaha. Muusena ninka uu madaxda uga dhigay meeshan waa ninaan Carab ahayn, oo wuxuu arkayaa inaan Carab iyo cid kale aanay kala fadli badnayn, bes Ilahay cabsidiisa lagu kala fadli badan yahay, maadaama ninkii ku habboonaa uu yahay, isagaa ku habboon. Qodobka labaad, hogaaminta sida uu hogaaminta Taariq binu Ziyaad, yani dee Amaasiiqu maadaama ciidanka ay u badan yihiin, dadkana dhowaan ay soo islaameen, waxbaa dhici kara soo maaha? Laakiin yaa hogaaminaya marka la yidhaahdo? Taariq binu Ziyaad bayna hogaaminaya. Taariq waayo waa inan keeni, maca salaama. Intaasaa waxa laga dhaaba wax fara badan inay oo rabshad dhici lahayd oo Carabta iyo Amaasiiq dhex mari lahayd inay joojiso. Saasuu markaa maadaama luuqadii qolada iyo afkoodii uu fahmi la, dee Carabiga markanay baranayaan, imikay baranayaan, luuqada Amaasiiq la yidhaha bay ku hadlaan, marka luuqadoodii bay ku hadlayaan, luuqadii Berberkay ku hadlayaan. Marka dee ninka labadii luuqadood ba wada garanayaa ee mar hore muslimiin waa isaga, Taariq bin Ziyaad weeye. Afar, jasiiraddii Balyaar ayuu furay oo dhulka muslimiinta kusoo diray. Xaggii intuu doonyo u diray buu jasiiradihii furay, wuxuu kusoo daray dhulkii muslimiinta ayuu kusoo darsaday. Marka ciidanna uu geeyey, dadna wuu dejiyey halkii. Marka Andalusna dee agteedii buu joogaa, xaggii kalena way joogaan. Marka warbixintii o dhan hadeed waa uu helayaa. Sabtaa kuusoo hadhay. Sabta Ilaahay unbaa u sahlay, marka Ilaahay unbaa u furay, iyagu ma ayna furaninba, iskuma ayna daalininba. Dadaal buu de ninkan Muuse sameeyey soo maaha? Sabtana Ilaahay unbaa u keenay. Maxay see siduu Ilaahay ugu keenay? Eedo markaad dadaasho moogta Ilahay wax badan buu kula qabanayaa. Ciidan yaridiisanuu ka cabsanaya moogta inuu halkan iyo halkaa u kala qaybiyo kolka horeba soo maha? Oo caqabad bay ku ahayd, doonyuhuna way ku yar yihiin. Xataa iska daa dee Andalustaa weyne, Sabta intay doonye haysatuuna gaari karaynba isagu ayuuna maortay gaari karaynba. Waana magaalo aad u adag, qalcad aad u adag ku dhex taalla weeyaan, oo maaragtay xaggaana biyuhu ay ka xigaan, dhulka berigu ka xigaana, qalcado ad adag yaa kaga yaalla. Maxaa dhacay mushkiladii marka iyadoo sidaa tahay? In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu in Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahay baaba difaacaya dadka moogtahay ciddii diintiisa rumaysan. Ilaahayna ma jecla khawaanan kafuur, khaa'in badane, gaalnimadiisu ay badan tahay. Iyo wamaa ramayta id ramayta sidoo kale walaakin Allaha ramas. Waxaa dhacday arrin aana iyagu ku fikirinba. Julian baa fikiray. Julian maxaa haysta markaa? Julian show waxay col yihiin ninka Ludariiq bay col yihiin, oo isaga Qidiisha ayay saaxiib ahaayeen. Marka caruurtii uu Qidiisha dhalay baa usoo qayla dhaansatay Julian. Waxay ku yidhaahdeen: "Juliano, dee waana la dhacay oo xukunkiina waana laga qaatay, hantidiina waana laga qaatay, kaalay oo maaragtay cadowga naga rid," bay ku yidhaahdeen. Isna wuxuu ka fikiray: warniyo haddaad halkanuun iska joogto, meeshaana nin cadowgaagii uu qabsaday.
Halkanna quwad muslimiin ay qabsatay, halkan jaar kula yihiin waa Danja, waxa iyagu wax isku jiraan baan 3 kilomitr qiyaastii. Ninkan Daariqa khatartaaba ag jooga oo ay maalin maalin ka dambaysa nimankani sidan u xoog badanayaan. War berri labadan mid baa ku liqi doonee, Qadiishana iskuma dhiibi kartid saaxiibkaa, waxaan yidhaha Ludariiq iskuma dhiibi kartid oo saaxiibkaa Qadiishuu dilay, maxaad samaysaa? Arrintaasuu ka fikiray. Waxay riwaayaduhu sheegayaan iyada oo sidaa ay uga fikirayo, balaha dee marka gaalnimadiisu xaggaasay u kaxayn lahayde, gabadh uu dhalay Julian oo dee ma carruurta ay saaxiibka la tahay boqorkaa hore la inqilaabay ku jirtay, gabadh qurux badan ahayd, iyuu kufsaday Ludareeq. Waa loo soo sheegay, waxa lagu yiri gabadhaadi ninkii waa xoog ku qaatay wuuna kufsadaa lagu yiri, waa haystaa. Dee moogtahay dadku isku wada mid maaha, moogtahay gaalada qaar unba moogtahay iska dayuusiine, qaar fara badani moogtahay ma ogolaanayaan ninkan. Markay arrintaasi dhacday, khalaas, muslimiintii buu marka erge usoo dirsaday, dhi halay gargaaro, gabadheeda haleyla soo furta buuri, oo nimanka Qadiisha uu boqorkaa hore dhalay carruurtiisa hantidoodii iyo waxoodoo dhan la qaatay maxaabiista loo haystana halayla soo furta buuri iyagana. Kow, isagaana sheekada bilaabay oo la yimiday, warka la yimiday, fikraddii markuu rogrogay, Daariq binu Ziyaad buu fariin soo diray. Daariqna magaalada u dhow buu dee mugtuu joogaa, magaalada u dhow buu joogaa. Wuxuu ku yidhi: kow, haddaad ila soo furto buu yidhi gabadhaydaa iyo qoyskaas iyo hantida ay lahaayeen dadkaasi, hantida lena waa beere iyo guryo uun, beeraha iyo guryaha buu isaga u rabaa, xukun inuu kusoo celiyo uma rabo carruurtii boqorkii hore u dhalay. Waxaan kuu dhiibayaa buu yidhi, sabta waan kugu wareejinayaa, magaalada gebigeedaba gacantan kaa saaraya. Magaaladii muslimiintu ka fikirayeen seen u qabsanaayo seen, war magaaladii waan idin siinayaaba, kaalaya xukuma idinku, waa hadiyadba, soo ma aragtid? Laba, macluumaadka aada uga baahan tahay dhulkaas anaaba ku wada hayaba gebigeedaba, wax alla waxaad macluumaad uga baahan tahay. Labadaa qodob haddaad qodobkaa ii qabato, macluumaadkiina dee anaa ku siinayabe, anna waxaad ii qabanaysaa, muslimiintii haddaad tihiin, hantidii guryo iyo beere iyo wixii ahayd ee Ludareeq uu ka qaatay Qadiisho carruurtiisa uu ka qaatay, oo 3000 oo beerood iyo guryaaba gaadhayeen baa la yidhi, carruurtii in loo celiyo. Waa dee waa sheeke aad u qurux badan. Allah, maxaa arrintaa lagu diidaya? Beerahoodii waxoodan bay sheeganayaanoo kolka meesha la tago, beerahan annagaa lahayn, guryahan annagaa lahayn, war siiya carruurta bes. Soo intaa un maaha, intaasi dhibba male baa la yidhi. Juliano waan kula qabanaynaa sabta. Saasay markaa tanaasul ugu samaysay muslimiintii. Muslimiintiina aayar bay iska soo galeen magaaladii. De ninkii waa lala Julianna waa lala heshiiyey, gabadhaadina waan kuu keenaa baa la yidhi, carruurtan nimankan waxooda waanu celinaynaa, adiga maogtahay sharaftaadii si lagugu ilaalina, gabadhaadi waan kuu keenaynaa. Waxaa la isdhaafsaday moogtahay arrin cajiiba. Marka dee dawladdu markay awood badan tahay, saasay cidda kale oo dhanba moogtahay ugaga qaadanaysaa wax muddo weyn laga fikiraya ugaga qaadanaysa. Arrinta saasaa lagu dhameeyey. Daarigna markaa isaga go-aanka male, waa go-aanka waxa le Muusa le. Muuse u sheegay, Muusena wuxuu yihi waa sax, waaba arrin fiicanba, magaalo yaroo halkan la dhun laf gashay nagu ahayd bay ahayd kolka hore baynu hortaagane, dee waan maraakiibteediina waan ka faa'idaysanaynaa, waayo aragnimadoodana waan ka faa'idaysanaynaa, war meesha ciidan u diro dhulka maarata. Markaa dee in wax badani qabsadaanba looma baahna, ciidan yaroo maamulo oo muslimiin unbaa calaamad ahaan loogu diraya. Marka burjiyada maxaa meelaha dee magaalada la joogsado iyo halka xaruntee laga maamulo bes, halkaa unbuu wakiilu joogayaa. Juliana meeshiisu iska joogaya, le isagii baa baahan soo ma, raggana isagay tahay inuu nabadgelyadooda ilaaliyo, iyaguna waa inay la ilaaliyaan. Intaasaaba loo diray, halkaasaa wixii oo dhanba la isku soo dhaafsaday, saasaa marka lagu heshiiyey. Halkaa markii la gaadhay wixii oo dhan iyo warbixintiina uu wada diyaariyey, isaga laftiisu dee go-aanka ma laha oo ma tallaabi karo, oo maxaad u tallowday baa lagu qabsan karaa. Waliid bin Cabdilmalik buu markaa warbixintii siiyey, dhulku intay isku jiraan, waddanku sida uu yahay, duruufta markaa uu Julian u sheegay waxaa ka mid ahayd: kow, horta dadka Yuhuudda la yidhahda cadaadis fara badan buu saaray buu yidhi, oo Qadiisha ninkii la odhan jiray Yuhuudda xorriyad buu siiyo, way ganacsan jireen, iska caabudi jireen, imika iyagii baa rafaadsan, walaa cisho dhow iyagaa idiin iman doona buu yidhi, iyagoo qaylanaya idiin iman doona. Wayna u yimaadeenba Daariq markiiba waxay ku yidhi war kaale, annaga indha kuu noqonayna, dhulka kaale furan, anaga waa hantidayda la dhaco, dhulkaygii la qaatay. Dadkii kale ee kiristaanka ahaa ee masaakiinta ahaana cashuuro iyo wuxuu kusoo rogay bay yidhi xad dhaaf.
Waa intaayna doofaarkaagaad ka keenaysaa, waxaa awr faraskaagaad ka keenaysaa, waxaa gurigaagaad ka bixinaysaa, waxaa beertaadaad ka bixinaysaa, wax walba madax madax iyo dadkii wuxuu yidhi cashuur ugu riday buu. Marka ninku nin luga ku taagan ma aha. Markaasuu warbixintii u direen dee marka Waliid bin Cabdilmalik oo Muuse bin Nusayr u diray, uu ku yidhi dhulka Andalus saasaa jirta, wixii diyaargarow ahay oo dhanna waan samaynay, macluumaadkii oo dhanna waan helay, meeshaas sabtoosaa nagu ahaydna waan la wareegnay, saddexdaa jasiiradood yaroo duleedkeedana waan qabsanay, warbixinta waddankaan ku haynaana waa noocaas oo kale, dadka iyo maamulka hadda joogaa dad isku san banaan ma aha, dee dhulka aan diinta Ilaahay gaadhsiino aan soo furano. Saasaa markaa warkii loogu geeyey. Marka ciidankii ugu horreeyey ee muslimiintu ay halkaa u diraan waxaa hogaaminaya la yidhaha Dariif binu Malik. Yani Dariif binu Malik waa ciidanka wuxuu ku jiraa, ka mid yahay ciidanka maxaa la yidhahdaa, Taariq binu Ziyaad. Marka warqadii ogolaanshuhu markay soo gaadhay, waa lagu ogolaya, waa tallaabi kartaa. Muuse binu Nusayr ciidan buu diyaariyey 500 oo nin ka kooban, Dariif binu Malik buu madax uga dhigay. Waxaan u malaynayaa meeshii ay ka degeene ugu horreysay biyaha xagga ugu sogeysay waxaa la yidhaahdaa Dariif ba ya Dariifiya, waa dhul yaroo buuroo sarreysa oo magaalo yar ay ku taalo. Magaaladii markii dambe magaceedii Dariifiya iska noqday, Dariif binu Malik. Marka ciidankaas ayaa ugu horreeyey oo tallaabay. Dariif laftiisu waa Amaziiqi buu ka mid yahay, maaha Carab. Abazurcana lagu naanaysaa. 500 oo muslimiina, 400 oo fardoolaya ku jirta. Marka farduhu kolka hore waxa lagu qaaday doontaa qaadaysa, markay doonyuhu tallaabaan. Haddii kale lacag baa la siinayaayo waxay ka iibsanayaan dekedaha xagga. De taasna ma noqonayso, waa dhul aad nabadgelye ku galayso, dhul aad dagaal ku galayso, inaad fardahaaga sii qaadataa. Afar marka baana qaaday bishii Rabadaan 91-kii ama 710-kii. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan dagaallo yaroo kooban ayuu Dariif markaa ku qaaday, dabeedna xoolo iyo alaab iyo dad buu ayuu kasoo qafaashtay. Waa hawshiisiina wuu dhamaystiray. Sheekadooduna marka waxa weeyaan inay meesha koonfurta tagaan, dhulka soo daraaseeyana, soo ogaan waa dhulku siduu u egyahay horta, bal dhulka noo soo arko, dad muslimiin oo xaggan joogaa tagaan, xaggaa soo arkaan. Way soo arkeen dhulkiina, way soo ogaadeen. Waa taan sheegayay, jasiirad halkii ay tageen, jasiiraddii Dariif baa lagu magacaabay, Dariif yaa lagu magacaabay. Saasay markaa muslimiintu meeshii ugu tallaabeen oo ay ku tegeen Fatxul Andalus iyo Julian iyo Yuhuuddii oo caawiyey muslimiinta. Yuhuuddii waxay caawiyeen muslimiintii. Nimankaa Yuhuudda maanta muslimiinta laynaya maalintaana waxay caawiyeen. Hadday maanta halkan lagaga adkaada iyagu maxaad moodaysaa? War ilma adeerayaal, maxaas la dhibaysaan? War annaga ee furayaasha Maraykanka iyo Yurub ba idiin haynee, ina mariya, annagaaba idin kaxaynaynon bay odhanayaan. Iyagu isma dhibaan de nimankaas. Warkoodu waxa weeye waa kolba ciddii xoog badata unbay odhanayaan, khayr Allah ku siiye, maxaa isla keedaysaa? Ma annagu maanaan khaladka samaynina, madaxda iyadii waagii joogtay baa khaladka samaysay. Dee kuwiina waxna way xabaalooba, way dhinteen, waxna waa idinkaa haystooba de xukumay, soo ma? Dee intayada kale mar maxaad nagu haysataa? Annagu dad rayidoo masaakiina nahay, annana waan idinla shaqeyna, wax walba waan idinla qabanayna. Qaarkoodna way ku imana, waan muslimnay bay ku odhanayaan, salaadii kula tukano, khalaas. Sidii ay Turkiga ku sameeyeen dowladdii Cusmaaniyiinta, nimankii downa ma deganaa, kulligood wada muslimeen. Markaasay dowladdii u qaadatay nimankani 100% inay muslimiin yihiin. Wasiiray noqdeen oo dhakhaatiirtii bay noqdeen oo taliyayaashii ciidamaday noqdeen. Markii qarnigii 20aad lasoo gaadhin iyo dowladdii inqilaabay, kuwii maalintii muslimay, kuwii awowga u ahaayeen iyo dowladdii inqilaabay. Qarnigii 15aad ama 16aad kuwii muslimay, kuwii awowga u ahaayeen baa dowladdii inqilaabay. Marka de inuuna awowgaas islaamnimadiisu wuxuun hoosta ka xidhaya baa suuragal ah. Halkaasaan maanta ku joojinayna. Wabillahi tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.